Faslun fii axkaami dalaaqi, dalaaqa axkaamtiisa ayuu fasal yahay weeye. Furitaanka zawjka zawjadiisa uu furahayo ee wixii axkaam ah ee ku sugan ayuu fasal yahay wey. Marka dalaaqu axkaam buu leeyahay. Dalaaq waxaa jira mubaaxa oo iska bannaan, dalaaq waxaa jira karaahiye ah, dalaaq waxaa jira xaaraam ah, dalaaq waxaa jira waajiba wey. Intaba haddii Alla yidhaahdo waxaa ka hadli doona shaarixa ayaa ka hadli doona weeye. Asalkiisu inuu bannaan yahay weeye. Rasuulkuna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, abqadu lxalaali ila Allaahi adalaaqu buri nabiga. Shay xalaal ah oo asalkiisu bannaan yahay kanuu Ilaahay oogu carab badan yahay waa dalaaq buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana shay bannaan oo asalkiisuu bannaan yahay, haddana Ilaahay uusan jeclayn subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay furqa ayaa ka imaanaysa meesha, kala tag baa ka imaanaya, qoys burburaa ka imaanaya, carruur oo muxuu ahaay labadoodii waalid hadday iswaayaan ay kala tagaan ma wanaagsanaanayaan carruurtaasi. In la kala jiito ama mid un ay raacaan, kan kale booskii waa ka maqan yahay. Dad xidid ahaa oo isku soo dhowaa oo hadday isu caroodo oo kala taga ayaa meesha ka imaanaya weeyaan. Guurkuna meeshii maaragtay guur uu ka dhacayo, caqad iyo nikaax iyo guur aroos iyo ka dhacayo, in la xaadiraa sunno ah. Waa kaa fadli baa laga helahayaa in la xaadiraa wanaagsan. Meesha dalaaq uu ka dhacayo laisku furahayana inaan lagu dhowaanin baa fiican. In haddii lagaa maarmi waayo, si un lagaaga maarmi waayo mooye, wakaa in la xaadiro wax ajri oo kugu sugani ma jiraan weeye. Maxaa yeelay waa meel kala fogaansho iyo caro iyo ay ka socoto weeyaan dheh. Waka Ilaahayna ma jecla subxaanahu wa tacaala wey dalaaqa wey. Marka dalaaqa laba qaybood buu kala bixi doonaa in sha Allahu tacaala. Dalaaq sariixa, alfaadda wax lagu furo, dalaaq sariixa iyo dalaaq kinaaye ah, labadaasuu kala bixi doonaa. Sariix waxaa la yidhaahdaa dalaaqa haddii lagu dhawaaqaba aan niyad u baahnayn, in la niyoodoba uma baahno, dalaaqii wuu iska dhacahayaa, islaanta way furmaysaa wey. Kaa sariix baa la yidhaahdaa. Ka niyo u baahan in la niyoodo mooye aan dalaaq noqonayninna kinaayaa la yidhaahdaa wey, kinaaya ayaa la yidhaahdaa. Ee mar kale dalaaqu waxaa loo qaybinayaa dalaaq sunni ah iyo dalaaq bidci ah wey. Dalaaqu midna waa sunni, midna waa bidci wey. Dalaaqa sunniga ah waxaa la yidhaahdaa naagtii oo xayl ka qabaysatay oo daahir noqotay, duhrigaasina aan lagu taabanin in la furo, dalaaqa sunni baa la yidhaahdaa. Qoftii xayl bay ka qabaysatay lamana taaban, in marka xaaladaasi lagu furo, duhrigaasi lagu furo, dalaaq sunniha la yidhaahdaa. Waka laba qayboodna dalaaqa bidci buu noqonayaa. Naagtii oo xayl qabto in la furo dalaaqeeda bidci wey, maxaa yeelay ciddidaa ku dheeraanaysa. Ayadoo daahir noqotay oo duhriga lagu jimaacayna in la furana bidci buu noqonayaa. Labada xaalan bidci buu noqonahayaa. Maxaa yeelay labadaasi bidci weeye aan leenahay, ciddada ayaa ku dheeraanaysa, bil dheeri ah ayaa u raacaysa wey haweenayda. In marka muddada lagu dheereeyana ma fiicno weeye, waa dhib wey qofka qofta oo la dhibo ayay noqonaysaa weeyaan dheh. Waad ogaatay dhawaka dalaaqa qaybo badan ayuu leeyahay weeye.
Qayb waxaa jirta matnigaaba noo sheegi doona, waxba yaana degdegin, isaga soco insha Allah, waa arki doonaa wey. Matnigaa noo sheegi doona. Wadalaaqu dalaaqii darbaani duu darbayni, laba qaybood midu saaxiiba weeye. Furitaanku laba qayboodun weeye. Sariixun, dalaaq oo sariixa oo iska cad weeye, iyo wa kinaayatun, salaax oo dalaaq oo asagu kinaaya wey. Sariix wixii aan niyad u baahnayn ayaa sariix la yidhaahdaa. Marba haddaad ku dhawaaqdo waxaa weeye naagta way furmaysaa. Kinaayana waxaa la yidhaahdaa alfaadda niyo u baahan ayaa la yidhaahdaa weeye. Waxaa kaloo sariix la yidhaahdaa alfaadda dalaaq mooye macno kaleba aan ixtimaalaynin. Markaad ku dhawaaqdo hadda naagta haddaad tidhahdo anti daaliqun, waad furanta haddaad tidhaahdo, dalaaq mooye wax kaloo ixtimaali karto lama arko. Lafdigaasi dalaaq unbuu noqonaya, wax kale ma noqon karo. Sariixaa la yidhaahdaa, dalaaq mooye macno kaleba ma yeelan karo. Kinaayana waxaa la yidhaahdaa wixii dalaaqna ixtimaali karo, macno kalena ixtimaali karaa la yidhaahdaa. Maalan waxaa tidhi xabluki calaa qaaribiki, xarigaada qoorta kuu saaran yahay, soco, xarigaada qoorta kuu saaran yahay. Alxiqii biahliki, ordoo ahalkiina aad, ciddiina iska aad. Marka waad furan tahay, ciddiina aad way noqon kartaa. Xariggii aan kugu qabay baan kugu duduubay way noqon kartaa. Ma ahee xarig kalaa qoorta kuu saaran, waa iska noqon karaa wey. Ciddiina iska aad oo orda, cidda soo salaanna wuu noqon karaa. Kaasina labada micno leh kinaayaa la yidhaahdaa wey. Kan kinaayada marka niyad buu u baahan yahay, ninka isaga unbaa la weydiinaya, maxaad ula jeeday unbaa la leeyahay wey. Laakiin kan sariixa lama weydiinayo wey, wax niyo la weydiin ma jirto wey. Wakaad ana dalaaqu darbaani duu darbayni, dalaaqa sidiisa furitaanku laba qaybood weeye. Sariixun dalaaqun, dalaaq oo sariixun iska cad weeye, iyo wa kinaayatun, dalaaq oo kinaaya weeye. Labadaa weeye dheh oon caddayn asagu. Kow, fasariixu, fadalaaqu sariixu, dalaaqa iska sariixa ah oo haddaba furitaan mooye aan wax kaleba aan noqon karin, alaaatu alfaadin, waka waxaa weeye saddex eray wey, saddex lafdi wey.